Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii caalamka isboortiga oo aad ka daawanaysaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Real Madrid ayaa tallaabo u qaada heshiiska ugu horeeya ee bisha January ay kasoo xerogelin doonto suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Barcelona ayaa kooxaha doonaya Dembele ku wargeliya qiimaha ay ku heli karaan daayarkan. Real Madrid ayaa ku ciririnaysa kooxda kubadda cagta Barcelona saxiixa xidiga reer Holland ee De Jong. Barcelona ayaa calaamadaysatay xidiga ugu horeeya ee suuqa kala iibsiga kala soo wareegi doonaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Man United ayaa miiska u saari doonta naadiga Chelsea 70 milyan oo pound si ay u helaan adeega N'Golo Kante. Pogbana saaxiibadiisa waxa uu u sheegay kooxda uu ku beeri lahaa marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kasoo dabacday hankii ay u heysay ninka caanka ee Ousmane Dembele. Cusmaan ayaa la sheegayaa maalmihii ugu dambeeyay kooxda iyo isagoo xidigan inay isku dhaceen, waxaana kooxaha Liverpool iyo Arsenal ay sheegtay inay ku wargelisay islamarkaana ay tilmaantay xidigan ay heli karaan. Barcelona ayaa Liverpool iyo Arsenal u sheegtay inay diyaar la noqdaan qiimo dhan 100 milyan oo euro, kaas oo ay ku heli karaan adeega Cusmaan Dembele. Wararkii ugu dambeeyay ee jiradaha kasoo baxaya dalkaasi Spain ay qorayaan, ninkan daayarka ayaa la sheegayaa inuu shaki weyn ku jiro mustaqbalkiisa Camp Nou, waxaana maalmihii ugu dambeeyay jiray khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay maamulka iyo xidigan, kadib markii uu keenay xidigan inuu googooyo tababarka iyo weliba islamarkaana uu kasoo daaho waqtiyada ballanta kooxda. Xidiga reer Faranse ayaa la sheegayaa waqtiyadii ugu dambeeyay inuu la soo baxay dhaqan aan wanaagsanayn, kaasuu si weyn uga xanaajiyay islamarkaana aan u jeclaysan tababara Ernesto Valverde, iyadoona jirada Sport ee kasoo baxda Barcelona xidigan ay ku tilmaantay mid dhaqankiisu aan wanaagsanayn, waxaana lagula hadlay in uu si weyn u bedelo dhaqankiisa islamarkaana wax badan ka bedelo qaabka iyo wadada uu ku socdo. Barcelona ayaa cabsi xoogan lasoo daristay kadib markii la sheegay in suuqa kala iibsiga ay ku cariirinayso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Barsha ayaa la sheegaya in si weyn markii hore ula dhacday xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ee De Jong. Ninkan burburyaha ee qadka dhexe ayaa xidiga aad iyo aad u tayo badan, markaana si weyn u anfici kara kooxda kubadda cagta Barcelona, balse waxaa la leeyahay waxaa meesha soo gashay islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku cariirinaysa Real Madrid, taasi oo doonaysa in safkeeda ay ku xoojiso islamarkaana xidigan uu caawiyo u noqdo Casemiro. Xidigan ayaa burburiye islamarkaana booskiisa waajibaadkiisa qadka dhexe si weyn uga soo baxa, waana mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee booskaasi ka ciyaara. Barcelona ayaa markii hore la sheegay inay si weyn ugu dhoweyd ninkan, laakiin wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in Man City iyo weliba Real Madrid iyagu ay doonayaan ninkan, sidoo kale horumar ay ka sameynayaan dadaalka ay ninkan ku doonayaan inay ku helaan. Real Madrid ayaa dhankeeda u aragta ninkan in qadkeeda dhexe in wax badan ka anfici karo, islamarkaana qadka dhexe ay ku xoojin doonto. Jariirada Sport ee kasoo baxda dalkaasi Spain ayaa waxay tilmaantay in Real Madrid si xoogan usoo gashay islamarkaana wax walba ay u sameyn doonto siday ugu heli lahayd adeega De Jong, taas oo kooxo kala duwan oo ugu horeyso Barcelona, City, Napoli, Chelsea iyo weliba kooxo kale oo Real Madrid kusoo biirtay ay kamid yihiin. Kooxda Liverpool ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay u heli lahayd Christian Pulisic, ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Dortmund. Xidigan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan horyaalka dalkaasi, waxaana la sheegayaa in xidigan uu isagu doonayo inuu isaga tago kooxda Dortmund. Liverpool ayaa ku dadaalaysa sidii ay ugu xoojin lahayd safkeeda islamarkaana sanadan ay u tartamaysa horyaalka dalkaasi Premier League ee England, iyadoona doonaysa in safkeeda ay ku xoojiso islamarkaana kooxaha ka horjeeda ay kula dagaalanto. Liverpool ayaa la sheegayaa qiimo dhan ku dhowaad 80 milyan oo euro inay ugu diyaargaroobayso sidii ay u heli lahayd adeega xidigan Christian Pulisic, balse warar ka soo baxay kooxda kubadda cagta Dortmund ayaa ku adkeysanaysa xidigan inuusan aalin suuqa kala iibsiga islamarkaana ahayn mid iiba. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in haatan wax horumar aan laga sameyn labada dhinac.
Iyadoona mid kasta uu mowqifkiisa ku adkeysanayo, taasoo Liverpool ay ku dooneyso xidigan, walow Dortmund ilaa haatan aysan wax lacaga dul saarin ninkan madaxiisa. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa lagu soo waramayaa in wadahadalada ay kula jiraan xidiga reer Spain Cesc Fabregas si weyn uu horumar looga sameeya, islamarkaana ninkan xilligan wixii ka dambeeya uu ka huleeli doono garoonka Stamford Bridge, islamarkaana ay shaqadiisa taalo San Siro Stadium. Fabregas ayaa waxa uu si joogta uusan uga ciyaarin kooxda kubadda cagta xil ciyaareedkan tan iyo intii kooxda uu la wareegay ninka caanka Sarri. Kulamo kooban ayaa keydka lasoo fariisiyay, inta kalena ma uusan ku jirin gebi ahaanba shaxda kooxda. Heshiiskiisuna waxaa la sheegayaa inuu dhici doono 31 jirka xil ciyaareedkan, walow wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan isagu inuu doonayo kooxo kale oo ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Agaasimaha kooxda kubadda cagta AC Milan Leonardo ayaa la sheegayaa isagu inuu si weyn u daneynayo Fabregas, islamarkaana ninkan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Milan ayaa ninkan wax badan uu ka caawin kara haddii uu ku biro San Siro, islamarkaana uu xoojin karaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Milan ee uu macalinka u yahay Gennaro Gattuso. Ninkan ayaa ku dhibaatoonaya kooxda kubadda cagta Chelsea, gaar ahaan intii uu yimid tababaraha cusub ee Sarri. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya dalkaasi Spain waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid inay qalinka ku xariiqday, islamarkaana si rasmi ah u dooneyso heshiiska xidiga caanka ee reer Bosnia Edin Dzeko oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Rome ee dalkaasi Talyaaniga marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Radda AS ee kasoo baxda dalkaasi Spain ayaa waxay tilmaantay in xubno ka socda kooxda kubadda cagta Real Madrid ay goobjoog ka ahaayeen kulankii ugu dambeeyay ee xulkiisa ninkan uu ciyaarayay, islamarkaana la sheegay in ninkan si weyn ay u eegayeen qaab ciyaareedkiisa. Waxaana la tilmaamayaa in xubnahaasi ay la soconayaan ilaa iyo bisha January, islamarkaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga ay halkaasi kala soo wareegi doonaan. Ahayn markii ugu horeysay ee Florentino Perez ninkan uu la dhaco. Waxaa la xasuustaa Dzeko, waryahanka kooxda kubadda cagta Roma, in uu doonay ninka caanka ee gudoomiyaha Real Madrid Florentino Perez bishii January ay tagtay, balse naadiga kubadda cagta Roma ay diiday ninkan inuu ka huleelo garoonkeeda Olimpico. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan Man United ay dooneyso inay suuqa dhigto Alexis Sanchez oo bishii January kaliya u yimid kooxda kubadda cagta ee United, waxaana United ku kalifaysa kadib markii ninkan uu ku dhibaatooday halkaasi, islamarkaana uu go-aansaday inuu isaga huleelo kooxda kubadda cagta United. Wargeyska Domblon ayaa waxauu tilmaamayaa inay jiraan afar kooxood oo ku tartamaya ninka reer Chile, waxaana la sheegayaa kooxahaas inay kala yihiin Juventus, Bayern Munich, PSG iyo weliba Real Madrid. Real Madrid oo la ogyahay inay joogaan xidigo badan oo garabka weerara ayaa ninkan doonaysa in safkeeda weerarka ku xoojiso. Sanchez ayaa la sheegayaa inuu si weyn ugu dhibaatoonayo kooxda kubadda cagta United tan iyo markii January uu kaga kubadda cagta Arsenal, markaa uu heshiis isdhaafsi ay wadagaleen labada kooxood oo Mkhitaryan halkaasi u wareegay, Sanchezna Old Trafford uu ku yimi. Wararkii ugu dambeeyana waxay qowrayaan in Paul Pogba uu isagu si rasmi ah saaxiibadiisa ugu sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo sidoo kale la dhibaatoonaya shaxda macalin Jose Mourinho. Jirada Corriere dello Sport ee laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa 25 jirkan in saaxiibadiisa uu u sheegay in kooxda Sayidatul Cajiis ay tahay kooxdii uu ka yimid, islamarkaana uu doonayo dib ugu laabto jawiga dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaan horyaalka Calcio ee Juventus. Radda Financial ee dalkaasi Spain waxay qoreysaa in weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ninka caanka ee Harry Kane, weli si weyn u dooneyso kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana marka uu soo gabagaboobo xilli ciyaareedkan ay keeni doonto garoonka Santiago Bernabeu. Gabagabadii ayaana soo gaarnay. Barcelona ayaa la sheegayaa in iyagu u diyaargarowday suuqa kala iibsiga marka uu furmo, islamarkaana xidigaheeda ugu horeeya suuqa ay ka raadin doonto ay tahay Rabiot u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidoo kale xidigaha kale waxaa ka mid ah ninka u ciyaara kooxda Ajax Amsterdam ee De Ligt. Sidoo kale De Jong ayay ku cariirin doontaa kooxaha City iyo waliba Real Madrid.
Markii ugu dambeeyay ee ka imanaya dalkaasi Ingiriiska waxay tilmaamayaan United ee wadahadallo la furtay ninka caanka qadka dhexe ugu ciyaaray N'Golo Kante. Ninkan ayaa la sheegayaa in uu kaga huleeli doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacaga dhan 80 milyan oo pound. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in United ay dooneyso ninkan, islamarkaana Jose Mourinho uu ku qanciyay maamulkiisa ugu horeeya Ed Woodward inay keenaan ninkan. Chelsea ayaa heshay ninka caanka ee Jorginho, waxaana dhici karta inay ka maarmaan. Sidaa daraadeed waxaa u fududaan doonta United, walow lacaga adag laga qaadi doono. Warkeenii habeennimo ee warbaahinta Dunida Ciyaaraha Tubena inta ayuu naga egyahay. Aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha. Daawadayaal, waxaad xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kale like riix. Fadlan hanaga hilmaamin inaad riixdid gambaleelka digniinta. Aanu ku kulmi doono midkan lamid a, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.